Toddobaadkan sagootin qurux badan ayaa loo sameeyey tababarihii hore Liverpool, Jurgen Klopp, kaa waqti badan oo Guuleed ku qaatay kooxda Redska. Ciyaartooyda intooda badan ee kasoo qayb qaatay kulankii ugu dambeeyey waxayna ku macsalaameeyeen oohin farxad isugu jirta tababarahoodii Jarmalka kooxda ka dhaqaaqay. Inta badan kaamirooyinku waxay soo qabteen dhammaan ciyaartooyda u sacbinaya tababara Jurgen Klopp, laakiin Darwin Núñez ayay kaamirada kor ka qabatay isagoo iska taagan oo wax sacbis aan sameyneynin. Dadka qaar ayaa u qaatay in dagaal uu jiray xilligan isagii macalinkiisa. Darwin waa uu ka hadlay arrintaasi isagoo aamusnaantii ka baxay, kana hadlay sababaha keenay xilligan taageerayaashu inay ka caroodaan, waxyaabo badanna laisugu keeno sawirada Jurgen Klopp iyo isaga. Maxay tahay sababta dhabta ah ee ka dambeysa Darwin Núñez inuusan wax sacbisa sameynin sagootintii loo sameeyey ninka lagu magacaabo Jurgen Klopp? Darwin Núñez ayaa ugu dambeyntii ka baxay aamusnaanta oo ka hadlay sababtii uu sacabka ugu tumi waayay Jurgen Klopp markii ciyaartooyda kooxdu saf sharafeed u sameeyeen oo ay ku sagootiyeen garoonka Anfield. Klopp ayaa haddii soo afjaray 9 sannadood uu tababar u ahaa Liverpool, waxaana ciyaartii ugu dambeysay guul 2-0 kaga gaareen naadiga Wolves. Ciyaartooyda kooxda ayaa saf usoo galay, waxay laba jeer uu soo dhexmaray Klopp ka hor intaanu milkiilayaashii maamulka u tagin dusha sare, iyaguna aysan kusoo salaamin. Wuxuu kaloo gacanta u haadiyey taageerayaasha oo inta badan garoonka soo fadhiistay. Iyadoo xaaladda ay jirtay garoonka Anfield, waxaa lasoo baxay ama lasoo saaray muuqaalo Darwin Núñez oo gacmaha laabto aan sacba tumeynin macalinkiisii la sagootinayay. Xurguf u dhexeysay Klopp iyo Núñez ayaa loo nisbeeyay in arrintan sabab u tahay, laakiin Núñez oo ka hadla ayaa sheegay in taageerayaasha Liverpool ay mar walba yihiin kuwo isaga canaanta, isagana aan hadda dan ka lahayn waxa dhacay iyo wax la sameyn doono. Waqtigii hore dhaleecayntu saameyn badan ayay igu yeelan jirtay. Waqtigii hore dhaleecayntu saameyn badan ayay igu yeelan jirtay, laakiin hadda waan iska indhatiraa, danna kama galo, xitaa ma fiiriyo wax wanaagsan ee aan sameeyey iyo wax kasta oo kale. Haddii ay ciyaartu xumaato, waxaan keliya aan isku halleeyaa qoyskayga. Tababaraha ayuu ka saaray meesha. Haddii wax qaldamaan, horeba waa igu soo dhacday oo mar walba waa laga argoosanayaa. Núñez wuxuu diiday inuu si cad u sheegay sababta uu sacabka ugu tumi waayey Klopp, balse wuxuu ku dooday in waqtigan aanu dan ka gelin cidna, isla markaana qoyskiisa uu keliya uu daneeyo, cid kalena uusan ka fikirin. Núñez ayaa maalmihii ugu dambeeyey ama kulamadii ugu dambeeyey kooxda ciyaareysay sameeyey arrimo badan oo ku aadan inuu khasaariyey fursado badan kooxda ee gool loo filan karay. Taageerayaasha intooda badan ayaa ka niyad jabay xiddigan, qaarkood ayaa dalbanaya in kooxda laga diro. Lacag badan ayay kusoo qaateen kooxda Liverpool dhaliyahan ka yimid kooxda Benfica, laakiin taageerayaashu maysan ka helin waxay ka doonayeen, iyagoo qaarkood markii hore la barbardhigayay Erling Haaland. Xilligan muusan sheegin sababta ka dambeysay inuusan u sacabato Jurgen Klopp oo ugu dambeyn ka tagay kooxda kubadda cagta Liverpool. Adi ahaan, haddii aad tahay taageer Liverpool, xilligan ma qabtaa inuu sii joogo Darwin Núñez kooxda Liverpool?